Waxaynu ognahay dagaalkii yaraa ee ka dhacay ee haya bariyo eeriyadiisa in gaashaama lagu dhammaystiray oo aan idiin soo geliyey, isagoo googoos buu ahaaye, in yarun baan idinka soo geliyey. Waxaan leeyahay Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Dhulbahanteena waa Dhulbahante, halkaa ha ka kixina. Oo bal hadda eega imikaba garaadada iyo salaadiinta xalaasha ah, ilaa guddida Gar Adag ma ag mari karto nimankaasi. Waa nimankii loo samaystay dagaalkan dambe ee ku dhufoo ka dhaqaaqdaa. Xalaasha Habar Jeclo iyo nimanka garaadada inay isugu tagaan halkaa, waa haddii Dhulbahantana Dhulbahante yahay, Habar Jeclana Habar Jeclo tahay. Waayo isma qabanayso in yar oo Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa nabad qaatay oo baqdiin ay Amxaara iyo Kilar Shanaad iyo wax ka baqayaan ku qaatay, halkana isdul tuban. Waxaanu aqbalayno amase ummadi yeelayso waana dhaadhaannimo, waana sacsacnimo, bini'aadnimona maaha. Ha kala kicina nimankaa Absamiyo Garxajisna. Waxaan leeyahay dhex gala, ila waad aragtaane, ila meel kale oo inoo bed qabtaa ma jirto aan Kilarkaa Shanaad ahayn. Waxaan leeyahay yaan la kala kicin. Kuwii kacow halkaa nabadda ka bilaaba oo ku suga kuwa kalena, oo nabaddii aa wada qaadateen iyo aayadihii aa akhriyayseen bal kuwana u akhriya ee Habar Jeclada. Ila Dhulbaanta isagu dhulkiisii buu joogaaye, reerkan fidmadu waddo halkaa ha lagu qabto, halkaa ha lagu qabto ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dad islaama haddaad tihiin, ilaa Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Dhulbahantena waa Dhulbahante. Mise laba Habar Jecla baa jira, mise laba Dhulbahantaa baa jira? Inina nabad bay xidhanaysaa, inina weystilaysaa. Wallaahi wax la yeelaya maaha, wallaahi wax la yeelayo laynaga aqbalayo dadku way nagu qoslaya. Caqli baa loo baahan yahay. Wax waliba meel bay ka bilaabmaan, wataa bilaabantay, yaan loo kala kicin. Waa bal hadda eegee, halkaa ha laga sii wada baashi. Sidaasay ku macaantay, sidaas ayay ku maqaantay. Habar Jeclana waxaan leeyahay wixii caqli lahow gaashaamo isku shuba, gaashaamo isku shuba. Wixii caqli leh ee doonaya deriskooda iyo degaankooda iyo dadkooda inay la heshiiyaanow dhaqaajiya. Oo lamberkow Maxamed Guuladow dhaqaaji, oo u sheeg inamadaada yarree Qurlugud sii tuban oo hataa iskaga soo baxa wixii Axmed Faaraxo. Waayo kuwii ku doortay 50-ka sannadood waa kuwa garnaqso. Bal hadda eegeen maadi rayaalo, hadhow bay odhanayaan noomaad sheegin iyo noogu soo celi, hadhow bay odhan doonaan. Cabdiraxmaan Muusa, hadhow bay odhan doonaan noogu soo celiyo, nalooma sheegino, aalad baynu u marinay makaba maqhraati ka ahaada. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan ugu diraya oo aan shalayna u soo dhigay suldaankii xalaasha ahaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyooday Suldaan Barre. Ninkaa waa la sumeeyey, ninkaa waa la sumeeyey, ogaada. Oo toobsi looma dirin, lama baadhin. Waayo waxaan idiin sheegayaa, meel nin la yahaa barkadda sunta ayaa koranka u qaabilsan dadka in la sumeeyo. Barkadii sunta nin la yidhaahdaa u qaabilsan. Aan ka soo bilowno ina Bixi maalintuu qabsaday, ninkuu kaga bilaabay sunta Hoota Biixi buu ahaa, nin Araba buu ahaa oo jamadii isagoo inan yaro markuu iskuul ka baxay halkaa galay, waa ogeydeen. Waxaa ku xigay janankii Arab haddana Ibliiska ayaa ku xigay, ogaada. Waxaa ku xigay detriya ninkii Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, suldaankii guud tiriya. Waxaa ku xigay ninkii haysan jiray isna Ciidagale ee madasha wadatashiga. Waxaa ku xigay, de miyaynu tirin karaynaa, ina Buubaal ahaayey. Ciidagalo aad u galaaftay, Ciidagale aad iyo aad, kiira abwaanka ahaaye ina Hebelgahaydhe ka carar jiray aad ogeydeen inaad ku soo dhaweynayay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Reer Axmed ee weriye ahaa ee dilaalka Addis Ababa ku wareegsanayey, kan dilaalka ee Buur Madow shuwallada xidhan kii wareegsanayay dibmiyaa inankii. Waxaa ku xigay inankii guddoomiyaha aabihii ugu horreeyey asnam ahaan jiray Ee uu dhalay ninkii la odhan jiray Axmed Jamcaale, ay yidhahdeen isaga istoogtay. Dee miyaanu tirin karaynaa? Miyaanu tirin karaynaa? Waay nimanka reer Nuux Ismaaciil iyo Cidagale iyo Arab, saddexdaasoo Isxaaqa talo maxaa laga galaaftay? Isxaaqa yaa laga galaaftay? In reerkaasanu tirinaynaa. Berigii hore dee uu arrimaha gudaha ahaana Kaarta Ayuub iyo raggaasuu laayay. Waayo ninkani wuxuu ku shaqeeyaa sun, inuu sumeeyo dadka, inuu sumeeyo ayuu. Marka waxaan leeyahay ha la baadho suldaanka Cali Khaliif. Dee yaa tirin karaya? Miyaanu tirin karaynaa? Laga wuxuu leeyahay guddoomiyaha berkadda sunta uba qaabilsan kow. Marka waxaan leeyahay ninkaa ha la baadho, ha la baadho. Wuu caafimaad qabay, dhakhtar buu ka yimi mooye Hindiya iyo meela, wuu caafimaaday. Dhakhtarkanna waxa haysta Heego, dhakhtarka weyn uu ku xumbeeyey. Ogaada, iyaga idinku taa, aniguna annagu waxba qarin mayno. Ya taasina waa taa. Waxa kale aan ka hadlaynaa Sanaag, dhallinyarada yaryarada kacday ayaynu ka hadlaynaa saaka. Sanaag meesha lagu yidhaahdo, dhallinyarada yarada kacday waa dhallinyaro aan ahayn Harti ee isku jirta, oo Habar Jecla leh, oo Garxaajis leh, oo leh Hartiga, oo yaryaroo isleeg, oo waxaan ka xanaaqay waxaan dee ilaa qofku markuu caqli yeesho, ninku markuu 12 jir gaadho caqligaa ku soo dega ninimada. Waxay arkeen waxaan la laaminayaaba inay Hargeysa tahay. Kuwii ree Maakhiri bay u tageen, Maakhiri le waa balmaryihiinni inoo soo saarsaara, waa la wada xidha. Waxa la qabtay bay Saaqa u badnaa, oo weliba garweynta u badnayd dhallinyarada la qabtay. Ma garanaysaa? Fidmadaasa waxaa la doonaya in la saaro, fidmadaasa waxaa la doonaya in la saaro Warsangeli. Dhallinyaradaa yaryara aragtay uskaga meesha ka socda ya iyo beenta iyo brobagandaha dalkoodii lagu curyaamiyey, oo yidhi wareedhe Hargeysana xaggay inaga soo gashay, Hargeysadani xaggay inaga soo gashay, sunuun baa laynooga keenayaa. Nimankan maxaynu sunna? Dee niman isagoo 10 jira ay ugu dambaysay ayaa isagoo 17 jira ayuu Hargeysa ka soo noqday. Mise war waxan muxuu ahaa? Misaa lay waddankuu joogay oo Ceerigaaba muu joogini? Markaasaa la dee Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun iyo yaa gurya looga dhis. Yaa taasina ilmaadirayaalo waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa Koran Dhaqle, ninkii koranka ahaa ee bilaaxiniya ahaa dalbahaasaa isugu xoqayey, waxa waraystay oo uu warramay newspaper ka soo baxa UK oo la yidhaahdo Financial Time baa la yidhahdaa. Financial Time ayaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Financial Time baa la yidhahdaa. Ayuu u warrama. Markuu u warramay ayaa waxa la yidhi, maxaad baddan ku bixinaysaa? Bal hadda dhegayste. Wuxuu yidhi, baddan waxaan ku bixinayaa reason baan ku bixinayaa buu yidhi. Midi waa mide, meeshan baddan la maro ayay ilaalinayaanoo waa ciidan bay keenayaanoo amnigay ilaalinayaan waaye. Midda kale buu yidhi, intii Etoobiya iyo Electriya isku baabi'i lahaayeen oo Etoobiya ay Electriya weerari lahayd ayaan bad siinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali ma yahay ninkaas? Soomaalina waan gubayaa buu ku leeyahay, laba gaalla waan kala celinaya oo walaala ah, si dhulkayga aanu siiyo aanu kaasi kaa weeriyin. Waa ku jirtaan kuwa UK joogoona waa akhristeen newspaperka waraystay. Qoodhiin iyo xeeradiin Soomaali ma yahay ninkaas? Waxaan baddaba u bixinayaa buu yidhi Electriya Etoobiya inaan isweerarin. Bal ka warrama dhibaatadayna haysata, ka warrama dhibaatadayna haysata, ka warrama. Ma garanaysaa? Bal ninka doonaya inuu yidhahdo laba gaaloo walaala ah yaan kala celinayaa si aan dhulkaygu siiya inay isu dilin, Soomaali mayo? Isaaq miyu? Reesha Isaaq miyu? Maya, maaha, aabihiina muu ahay. Ya taasina waa taa. Midda kale waxa dhacay guurtidii iyo baarlamaankiiba inuu mushaharkii ka gooyey. Gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Gaajadu sad weeye ee hala golongoluu yidhi. Bal ka warrama, Bal Ilaahay baan ku dhahayna ka warram si sixir barar oo dadkan markaysaan u baxa doorashooyinka iyo ololaynta ay gaajoodaan oo nin walba kaarka looga iibsado. Bal waxa la maraya doonaya dadkayga in loo isticmaalo ka war.